Beesha Habar Cafaan oo ka mid a beelaha dega deegaanada gobolka Awdal ayaa maanta waxay munaasabad qada sharafa u sameeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadan qadada ahayd ay fidiyeen madax dhaqameedka beelaha Habar Cafaan ayaa waxay ka qabsoontay hoteelka Daaqada ee magaalada Boorama. Ujeeddada kulankani maanta dhex maray hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani iyo madax dhaqameedkani ayaa daranaa sidii laysku xaalwaraysan lahaa loona tirtiri lahaa xanaftii beesha iyo xisbiga soo kala dhex gashay doorashadii madaxtooyada ee 2017 ay ku kala aragti duwanaayeen. Barbiloba waxaa kulanka hadalka ibafray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan.
Beesha halkan joogtaay waxaa weeyaan beesha Habar Cafaan weeyaan guud ahaan iyo salaadiintoodii oo iyagu xisbiga maanta madaxdiisa iyagu casumay, hadalka intiisa badanna iyagaa leh, salaadiintoodiina way joogaan. Beeshani horta aniga waa reer abtigay, waa beel had iyo jeer meesha guusha u joogta. Maanta xisbiga Waddani casuumadda ay u sameeyeeni waxay muujinaysaa astaanta guusha ku soo socota, insha Allaahu doorasho inagu soo fool leh ayay muujinaysaa, oo beesha Habar Cafaan weligeedu may joogin goob guuldarro, goob guuldarro umay joogin. Marka waxaan u arkayaa anigu ka gobol ahaan astaantii guusha in maanta xisbiga ay sor fadhiyaan baan anigu maanta u arkayaa.
Suldaan Cabdinuur oo ahaa suldaanka kulanka soo qabanqaabiyey iyo madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha Habar Cafaan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si isku mid a u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan dhismaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa alxamdulilaahya oo Ilaahay mahadiya, maanta halkan waxaa jooga beelihii Habar Cafaan lix beelood oo ka mid ah, oo kala ah beesha Jibraacin, beesha Gobe, beesha Cali Ganuuneed, beesha Habar Yuusuf, beesha Faroole iyo beesha Makayl. Waxaana halkan ka muxuu ahaa ay ku joogaan dhammaanba cuqaashii hogaaminaysay beelahaasi ee dhaqanka. Annagu sidii aan hore kugu ballan qaadnay, xisbigan xoogii xoolaba oo soo gelinay, ka mid baynu nahay. Doorashadii Ilaahay baynu u guuleeyey, ta dambena Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay inoo guuleeyo.
Waan dagaalanno, dagaalkii annaguna waxaan ku dhacday fartaada eeday, fartaaydaad eeday ayaa nagu dhacday. Adiguna waa kii geerka ka noqday, Waddanna waa kii geerka darkii ka noqday. Taas horta dagaalkii baa naga dhacday. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka gilgilanno, daacad ku kulanno, daacad u wada shaqayno.
Maanta waddadii shalay aad marteen idinkuna mari maysiin, annaguna waan soo laabannay. Lixda beelood ee maanta halkan joogaan.
Waxaan ku rajo weynahay dhiil buuxaa lagu siin maantana, dhiil buuxa oo dafaa lagu siin, waxaad ka soo celisana waa la sugayaa.
Annagu haddaan nahay odayaashii uqaashii Habar Cafaan, maanta waxaan diyaar u nahay, dad garan waaye ma nihin dabayshu dhanka u socoto. Maanta dabayshu Waddani bay u socotaa. Waxaase meesha yaalla wixii tabasho ee jira een hayno guddoomiyaha xisbiga iyo madaxa xisbiga inaan ka sheekaysanno onu fadhiisanno ayaan rabnaa.
Intaynu soo dhex gashay kalsoonideeda iyo turxaanbixinteeda waxaa gacanta ku haya guddoomiyaha iyo xisbiga madaxdiisa ayaa gacanta kalsooniyagaa soo celin kara.
Dhankooga waxaa kulanka hadala ka jeediyey murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Calawi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, waxayna dhammaantoodba si isku mid ah uga mahad celiyeen beeshani maanta qadada u fidisay.
Suldaan Cabdinuur muddo badan baan iminka wada shaqaynaynay, khayr Allaha siiyo. Dadaalkii uu galayna waa laba xildhibaan buu ku soo saaray. Waa suldaanka xisbiga ee galbeedka, darajadaasaanu siinay.
Qabyay ma jiri, anigu ereyo baan ku soo koobayaa keliyaho. Wixii canaan ahaa waa qaadanay, wixii cabatin ahaana waa ka garaabayna, wixii codsi ahaana guddoomiyahaan u daynayna, isaga ka jawaabaya.
Kelmadda hibanaysa inay sheegaysa Somaliland oo dhan haysa ee amaxay fartayda eeday, war fartan bayaan leeyay, haddii kale fartan waa laynu goyn.
Maanta horta Ciro waa soo saaraynaa, idinkuna cabashadiinna waa ognahay, waana u ballanteenoo inaa is aragtaan oo La wada fadhiisto insha Allahu.
Guntiga gabagabadii kulankani qadada waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro.
Taariikhda odayaashu ka sheekeeyeen waa sidaa ay uga sheekeeyeen. De wixii khaladee dhacayna waynu iska cafiyeynaa. Marka aynu iscafina marka hore, kolleyba marka hawl la qabto khalad wuu ka soo baxaya, laakiin sidaa sheegteen wixii dhacay annaguna maanaan mahadin, idinna maydaan mahadin. Waxaana caqliga wanaagsan yahay inaynu isku soo noqonnay oo aynu isweydiinno maxay naga khaldamay. Maanta dee isku doonni baynu saaran nahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa uun inaanu marka hore wixii khaldamay xagga iyaga aanu sixi doonno.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.